Anigoo ah guddoomiyaha beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq, magacayguna Cabdirasaaq Jibriil Aadan Cagayare, waxaan doonayaa hadal shalay guddoomiyaha gobolka Togdheer Master Ramaax ka soo yeedhay mar shir lagu qabtay gobolka lagaga hadlayey xanuunkan masiibadan ku habsatay gobolka Togdheer. Runtii hadalkaas hadal nooga cuntoba maqaamka laga hadlayey aanu jeclaysanay maaha. Waxa weeye in la ixtiraamo shirkii ay beeluhu ku qabsadeen Maxamed Sheekh Isxaaq Cimraan uu ku qabsaday degmada War Cibraan, go'aamadii ka soo baxay inay ixtiraamaan dowladda, guddoomiyaha gobolka iyo beelaha aan wada degannahay gobolka Togdheerba ayaan runtii aan halkan uga soo jeedinayaa. Shalaytoo dee waxaad mudday inuu hadalkiisu iska yar fududaayo, hadal mas-uul aanu ahayn. Uu meeshii uunu ka yeedhiyey uun uu ka kala tegey beelihii magaalada wada deganaa, guddoomiyaasha qaar ka mida uu yeedhiyey beelaha magaalada degan. Annagana aad muddo dee inuu hadalkiisu dee inuu baraadh uu ka ahaa iyo un baanu kala garan weynay iyo dee in uu sida uga dhacaye. Haddii uu sida uga dhacay oo dee aanu badheer ka ahayna inuu raaligelin ka bixiya baa laga doonayaa. Haddii uu dee ka badheersan yahayna dee waxa weeye wada shaqayntii uun dee naga dhexaysay uunbaa halkaa ka baxaysa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolku ha ixtiraamo beeshu shirweynihii ay ku qabsatay degmada War Cibraan iyo go'aamadii ay ku gaadhay. Guddi bay leedahay, guddoomiyay leedahay, beelaha ugu qadiimsan ee gobolkan dega weeye ama beelaha ugu mugaya miisaanka weyn le gobolkan Togdheer. Beelnimadeeda iyo ixtiraamkeeda iyo nidaamkeedaba in la ilaaliyo ayaanu u soo jeedinaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka beelaha aanu wada degannahay gobolka Togdheerba. Taa intii hadalkaa uu shalayto uu Ramaax ka yidhi gobolka baan intaa ka odhanayaa. Tii shalayto meesha la isugu yimi ee dee masiibada ku habsatay gobolkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ee caafimaad dadka xanuunsanaya caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Taana intaasan kelmadaasan ka odhanayaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha beesha Raaxarbi.
Wuu hadlay, wuxuu ka hadlayna waxay ahayd uun in la tixgeliyo go'aankii War Cibraan. Marka hore anigu aan isu kii sheegay, waxa weeye anigu waxaan ahay guddoomiyaha beelaha Reer Xarbi, Cabdilaahi Aadan Dheere, kana mid ahaa mas-uuliyiintii waaweynada, siyaasiyiintii waaweynadii hore ee caanka ahayd ka mid ahaa. Waxaan sheegayaa, halkan ka sheegayaa, xukuumadda Somaliland horena waanu ugu sheegnay, beelaha gobolka degana waanu ugu sheegnay in beesha Maxamed Sheekh Isaaq ay qaadatay mowqif ah inaanay masiirkeeda inay mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba ay ku qayb qaadan doonto beesha Maxamed Sheekh Isaaq, kuna howlgeli doonto. Beelaha Somalilandna iyo xukuumaddana waanu ogeysiinay, horeaanu ugu sheegnay, beelaha deriska ah waanu ogeysiinay, waa ogyihiin, kiilka shanaad waa ogyahay. Arrintaas waxay noqotay arrin beesha Maxamed Sheekh isla qaadatay debad iyo gudaba, bed iyo berri. Waa go'aan saxa, waa go'aan hirgalay. Cid kasta oo arrintaas danaynaysa beesha Maxamed Sheekh Isaaq waa inay go'aankeeda tixgelisaa. Waxaan kaloo sheegayaa magaalada Burco beeshan waa beelaha ugu faca waaweyn lee degan. Waxaa jira ragba inta badan yidhaahda beesha Habar Jeclay, beesha Habar Yoonis. Waxa weeye anigu ereygaas dee u diidi mayno, laakiin waxaan leenahay waa inay fahmaan inay tahay beesha Habar Yunis, beesha Habar Jeclay iyo beesha Maxamed Sheekh Isaaq, saasay sax ku tahay. Markaa waxa weeyaan beelahana wixii gobolka Burco loo qabanayo horumarintiisa, wanaaggiisa, sharafkiisa, karaamadiisa iyo daris wanaagga iyo beel wanaaggana waxaanu ka nahay qaybaha had iyo jeer reeraha aad iyo aad gobolka Togdheer inuu wax noqdo u tixgeliya baanu ka mid nahay. Beeshaas waa go'aan beeshu gaadhay, riyo maaha, waa go'aan dhaba. Waxa weeyaan Haddiiba dhacdo dee qof beesha ka mida oo shaksi oo la isticmaalay oo beesha ka midi, hadduu yahay mas-uul sareeya, hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay qof hooseba, wax beesha quseeya maaha. Ciddii arrintaa ku kacdaana waa faragelin. Waxaanu leenahay ha la tixgeliyo go'aanka beesha, waa go'aan dhaba. Shanta beelood ee gobolka dega ayay ka mid yihiin, cidna sheer kulama aha. Waxa weeyaan waan xanuunkaa dhacay iyo shubankaa dhacay iyo dhibaatada gobolka Togdheer ku habsateen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka qaado. Dadka Burcana waxaan ugu soo jeedinayaa gaar ahaan inay gobolka Burco aad iyo aad feejignaantiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa aad iyo aad u ilaashadaan oo ka warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.